Horta laysu keen bahalageliye ee Dhulbahante. Nimankaas waa tolkay, tol baanu nahay nimankaa tol baanu nahay. Haddaanu doonno waxbaanu isku darsanaynaaba, khaatumadaasaanu haddaanu doonno la dhisaynaaba. Waxa weeye, maxaanku idhahaayey, annaguna hadda deegaanadaasaan haddaan doonno, ma garanaysa, waxa weeye nimankan abar waa Khaatuma caynka war annagaaba haddaanu doonno la dhisaynaniyo annagaa deegaan wada le, deegaan baan wada degannahay. Haddaanu doonno Sanaag iyo Togdheer iyo maxaanku dhahaayey meeshaaba dowlad baanu ka samaynaynaaba, ma garata arag weerarow.
Aragtiyeed oo triangle policy oo cidiba cid gaadaysa ayaa meesha lala aaday. Cabdiraxmaan waxaa maalgelin ku sameeyey markii uu kursiga doonayey dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti interest bay lahaayeen kursiga inuu yimaado. Ma ogeyn meesha laga saaro, waa ku dagaalamayey, waana ku guulaystay inuu yimaado. Cabdiraxmaan waa loo yeedhay, waxaa lagu yeedhay waxa weeye arrintii inuu fuliyo. Laakiin dhinaca kale maxaa taagnaa? Soomaaliya waxay faa'iidaysay unionkii inay isku hayso. Geelana wuxuu faa'iidayey dagaalka u galeen in 98%ka fiirgareeya Itoobiya iyo dekedda Jabuuti in la ilaaliyo, oo jiritaanka Jabuuti baa ku jirtay. Waana sababta inaga laynoola dagaalamay, maba loola dagaalamayay. Odayga waa loo yeedhay, arrintii baa laga wareysanayey inuu dee ka noqdo si maaragtay sharci uga noqdo. Firdhiye oo isagana loo yeedhiyo marka Xamse uu soo raacayay, haddii Cabdiraxmaan diiday inuu ka noqdo, waxay ahayd miiska in maaragtay loo garaaco oo lagu yidhaahda haddaanad ka noqonayn oo aad ka baxday alliancegii aynu ku wada jirnay, waxaanu dagaal ka ridaynaa gobolka Sanaag la yidhaahdo, Khaatumaanu ballaarinaynaa. Firdhiyana intaas baa lagu yeeray. Waxaan xogtaan hayaa ay sheegaysaa Cabdiraxmaan arrintaas inuu dib ha laygu dhigo ilaa Sebtembar bisha sagaalaad uu safarkiisa galayay. Ma ka noqon doonaa? Haddii uu ka noqdo, innaga gudaheenna maxaa ka dhici karaa? Waa waxyaabaha iyadana aynu iyadana isweydiin karnaa. Tusaale yaraan siiyo: haddii Geelle iyo Xasan uu ballantii iyo heshiiskii siyaasigu la galay uu fuliyo, gudaheena civil war baa ka bilaabmaya. Tusaale yar baan ku siinaya. Reesha qayb ka midi, xataa Cabdiraxmaan beeshiisu ma ogola Khaatumo in la aqoonsado, waayo iyagu waxay ilaashanayaan Ceerigaabo. Beesha Habar Yunis way ka hor imanaysaa heshiiskaas. Beesha Habar Jeclo way ka hor imanaysaayo. Waxa weeye haddii la yidhaahdo Khaatumana waa la aqoonsanayaa oo meesha miiska hoostiisa taalla, dagaal sokayaynu gelayna. Marka Cabdiraxmaan mar walba riski buu ku jiraa. Hadduu diidana u daran, hadduu qaatana waxa weeyaan u daran. Tusaale ahaan, haddiiba uu diido, uu yidhaahdo maya, Etoobiya xagga Etoobiya markaa inuu u wareega weeye, dagaalkina halkaasu ka bilaabmaya. Haddii uu sidan kale ku ogolaadana, Etoobiya dagaal bay gelaysaa, waxaana empower garayn doontaa dagaalka sokeeye Somaliland gudaheeda ka dhaca. Ama waxa weeyaan haddii alla idmayo, waxa weeye ku yeelato maxaan ku dhahdaye saameyn dhaqaale iyo hub rasaasa ku taageerto sidii Cabdiraxmaan meesha looga tuuri lahaa. Marka halkaa Jabuuti la yidhaahdo wax allaale iyo waxaynu ka soo faa'iidoonahayn waa inoo iyo Sebtembar ma jirto. Haddeer Kenya la leeyahy waa aadaya odaygu, nafisun buu tegaya. Laba jeer buu tegey meesha la yidhaahdo Imaaraadka. Mar haddii aan Jabuuti waxba lagala iman, mar kaluu odaygu raadinayaa inuu maaragta uu yidhaahdo waxa weeye waxoogaa dhaqdhaqaaq baa jira. Marka siyaasaddii Somaliland hadda way xidhantay, waan ku socday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti buu tegey.
Si fiican.
Jabuuti halkay inaga taagnayd waad ogeyd.
Si fiican.
Madaxweynihii hore iminka digay.
Si fiican.
Innagana Somaliland marka la eego manfac ahaan dalka aynu wax ku qabno aaminsannahayno inuu waxina yeeli karaa waa Etoobiya, xuduudka ugu dheerna aynu wadaagnaa.
Si fiican.
Madaxweynuhu Jabuuti buu tegey, wax faahfaahina safarkaas shacabka lagama siin.
Si fiican.
Waxaa lagu qariyey madaxweynaha dallad roobka looga dhigayay diiday ayaa suuq laynooga dhigay.
Haa, waa sax wey, waa sax wey.
Iminkana Kenya u socdaa baa la soo dhejiyey.
Jawaabayaa si fiican oo fahamsanay. Horta marka koowaad madaxweynuhu niyow waxa weeye qalad bay ahayd. Anigu saan u arko inuu Jabuuti tago waxay ahayd inuu magaranaysaayey Etoobiya horta sida saxda ah, waayo dowladdan Jabuuti ninkan haystaayey niyow sidaynu ognahay nin isbedbedela maha, waa nin mowqifkiisa ku adag. Waa qodobka koowaad. Wuxuu ninkaasu waa nin weyno Maskaxdiisaynu akhriyi karnaayo. Wuxuu Cabdiraxmaan kala hadlayana waa ognay, wax kale kala hadli maayo. Wuxuu leeyahay waa in dib loo bilaabaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, waa in maxaanku dhahay halkaa ka noqotaan, waa inaa saa samaysaan, waa inaa caynkan ama ruu, ma garanaysa. Waayo xitaa jaraa'idka Carabta hadda ka Imaaraadka inay safaaradaha kala qaataan unba u dhow, yacni colaad dagaal hoose isagu jaynu meesha keenay. Nimankan Imaaraadka reer galbeedka horboodayaana waa kuwa dee dekedeeda maal gashanaya, dagaal hoose xagga hoose ka socda. Marka absolutely inagoo aan qabiil la fiirinayn, qofna fiirinayn, cidna fiirinayn, qalad weyn bay ahayd, ma garanaysa, in Jabuuti, sababtoo ah waxaa la tagaa waddanka lagu horeeya, waddanka maaragtay aad aad
Maxaa faahfaahin shacabka laga siiyey, Gowla Laalow, safarkii madaxweynaha marka aan dalladda roobka looga dhigayuu diiday?
Aqrina faahfaahin Ma waa intaasun, wax kaloo faahfaahin oo meeshaa jooga ma jiro. Ninkanu abusing wuxuu ku sameeyaa dadka Soomaalidu soo dhex galaa, dhaqanka odayaashu soo dhex galaa. Hebel ugu yeedha buu yidhaa, xitaa madaarka kamuu doonin, madaxweyne kamuu doonin, ninka Cafarta ahaabuu soo diray. Innaga lafteennu Jabuuti anigu waxaan jecelahay inaynu nimanka Cafarta ee mucaaradka ku ah aynu ka soo deji. Waxayna yeeli kartaa Jabuuti ma jirto, sababtoo ah firdhiyuu ka dejiyey isba. Waxa weeye innaga Somaliland waxyaabaha weaknesska inagu ah ee jilaaca inagu ah, inagoo aan Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo habar kale wallaahi fiirinayn, qaladaadka koowaad aynu galnaa siyaasadeed bay ka mid tahay Jabuutidan. Ina Cigaal baa fahansanaa sheekadan, ninka keliya siyaasiga ee waxaan fahansanaabuu ahaa. Daahir Yaalana arrinkaa uu ku raacay ina Cigaal. Marka ninkan niyahow ninka Firdhiye oo magaalo haysta u yeedhay ee u dhaweeyey ee habmaamuuska u sameeyey inuu haddana madaxweynaheenu tago, runtii innaga reer Somaliland waxay tilmaamaysaa inaynaan policy maxaan ku dhahay, dowladdanu inaanay policy lahayn, ma garanaysaay, arrimaha dibadda lagula dhaqmo. Yaa inoo cadowa adduunka waxaa la samaystaa waxa la yidhaahaa maxaan ku dhahay, policyga arrimaha dibadda. Policygan arrimaha dibadda waxa weeye yaa kuu cadowa, yaase kuu saaxiiba. Innaga waxa saaxiib number one inala ah dowladda Ethiopia. Siyaabo badan bay nagula tahay. Horta infrastructurekeenu wuu isku xidhan yahay, waddooyinka halkaa ka tagaay. Nimankan infrastructurekeenu iskuma xidhnaba Jabuuti, waxna inagama soo galaan. Malaayiin maxaan ku dhahay badeecad baynu gelinaa, iyaguna malaayiin bayna soo gelayaan ee Ethiopia. Haba yaraatee wax xidhiidh dhaqaale male. Waa midda labaade, Jabuuti waxay ka shaqaynaysaa 86-kii madaxweynihii hore Jabuuti isagaa ka shaqeeyey Mingista Xayla Maryam iyo ninka la yidhaaho maxaan ku dhahay Maxamed Siyaad Barre inay heshiiyaan. Isagaa ka shaqeeyey, wuxuu heshiiskaa isagaa bilaabay oo fikirkaa isagaa keenay in SNM hubka laga dhigo. Madaxweyne Jabuuti baa fikirkaa keenay, fikirkaa isagaa iska lahaa 86-kii, haddaa xasuustaan. Weligood waayo mandiqadan waa magaalo yar Jabuuti. Haddii aaggan Somaliland ay meel ma garanaysaa dhisan noqoto, dadka Jabuutiba intay soo guuraan bay Hargeysa imanayaan. Meesha markaa waxay noqonaysaa meel madhan. Waxa aad aragto hadda Somaliland haddii la anigu ictiraafka Somaliland waxaan aaminsanayay number one Soomaaliya maha cidday inagu taagan ee waa Jabuuti. Soomaalida kale innagaa ka gaabinay. Inagu haddaynu lacag siin lahayn madaxweyne inagu aynu wadanno, markaa waynu ognay, ma garanaysaa, Soomaaliya waa diinul fulus. Marka qodobkaaga yaana ka bixin garaade, waxa weeye waan soo dhaweynayaa tan kale ee ma garanaysaa arrinkan Kenya. Anigoo jeclaan lahaa madaxweynuhu inuu booqdo Ethiopia. Annagu hadda innagana waxaan leeyahay qodobna waan ku darsan, waxaan leeyahay war inagu haddaynu nahay hadda Habar Xabasho, Habar Magaado dhexdeeda aynu faraha ka qaadno oo aynu faraha isaga qaadno. Annaga aan sababu arag weerar Habar Jeclo. Waxaa jira baalka la idhaha dawaca, maaragta, waa caqli midhan moogtay. Baalkaasu markuu rabo inuu ugaadhsado, maaragta, wuxuu raadsadaa libaax ama baalka la idhaha dhidarka, baalkaasu ku qayliyaa. Siduu stress buu ku ridaa si uu bahalkaas u ugaadhsado, isna cuntadaa uu cuno. Nimanka Habar Awal waxaan leenahay, war Habar Jecla annagaa nagu qaylinine, Habar Yoonistooso Garxajis abbaara. Anagu dawcii baad nagu noqotay, annagaad nagu ciyaysaan si aan ugu cino Habar Garxajis dhex arag weerar waa kaaga baxaya dhex. Ilaahay baanu idiin nahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Qolana ma taageersanin, labaduba waa qodob kalean raacsanaya oo keliya.
Magaalada Hargeysa la yidhaahdaba maayirkooda la hadlayaan Subeer Walo, Habar Jale dhex taagan baad arkaysa oo iyagii mudaharaadka ka soo horreeya. Odagaa iraanu la hadlaynaa oonu leenahay jabadaanu kuu samaynaynaayo, Habar Jalena soo horrooraysaanu arkayna annaga. Laakiin mid baa jirta, laakiin hadalka sidiisaa loo yidhahdaa, saaxiibkii gowlina loo ka cararay. Mid baa jirto, markaanu nano Khaatuma waa dowlad, Inaanu Habar Jeclo ka soo horjeedno. Waxay odhanayaan Dhulbahantaad noo soo raacaysa. Baashu halkaasay taallaa. Laakiin anagu Habar Jeclo kama soo horjeedno. Subeerawal waxay aaminsan yihiin oo aan ku shaqayna aragtidu waxa weeye cid waliba goofkeeda iyo statekeeda inay dhisato. Taas waan aaminsannahay. Garxajis baanaan ka soo horjeedin, Harti baanaan si gaar waxba ula doonaynin, Habar Jeclaanaan dullibaad ku ahayn. Samaroon iyo Ciise laftooda statekiina samaysta baanu leenahay si ummaddu u kala badbaado. Marka gowlaal iga tegey.
Somaliland ma arki karno wax la yidhaahdo baad tidhahdaan. Haddana Somaliland iyo halka lagaga hadlayo danaheeda mar qura ka dhammaan maysaa. Ma iska soo xarootaan? Maxaa idin dhibay? Bal soo dhow gebigiisa xaggaana waxaa joogay Talyaani, adigu tiro kastay lahaayeen. Haddaba koonfur Majeerteen degaankiisoo Garoowe, eeriyada Boosaaso iyo Muqdisho ayuu Talyaanigu joogay. Carro Dhulbahante iyo Warsangeli iyo dhul kale toonna ma joogin, iyo carro Mareexaan toonna. Wuxuu joogay teeraha waaweyn ee xukunka gacanta ku haya ayuu la joogay. Ee meel walba cid baa wax laga weydiiyaa. Somaliland Isaaq baa wax laga weydiinayay, xaqiiqa haddaan kuu sheego. Weliba waxa uu degayay Ingiriiska lixdaa nina seereenta ah waxay degayeen ama wakiilada Ingiriiska uga ahaa dhulka waxay degeen oo dal walba intaa in leeg buu u diray ciidamana qaar waa geeyey wadamada. Wuxuu degayay Burco iyo Hargeysa, caasimadaha waaweyn. Horta caasimad weyn oo la tago maad joogin. Waa qodobka labaadee dee inaadeer reer yar baad ahayd, dee reerkii weynaaye Somaliland wax laga weydiinayay baa Ingiriis u yimi ama talada waddanka weydiinayay. Horta sidaa u fahan, imuu gumaysaniyo laima gumaysaniyo waxaan iska dad xoolo dhaqata oo masaakiin oo afar qof lagu arkaya. Markaa in adeerow taasi wataa oo adiga Ingiriis wuxuu kaa soo doonaa ma jirno, waxba gacanta kuguma jirin, maantana waxba gacanta kuguma jiraan. Bariga gobolka Sool baad haysaa, xaqiiqadu wataa. Ingiriis maantana kuu imanaya ma jiro, Talyaani wax ku weydiinayaana ma jiro. Caasimaduhuu tegayaa, caasimadaha nin kastoo yimaada ama dee ama dunidaa horu martay. Taasi waa halkaa. Ta kale ilaadaro waxaad igu tidhi gobollada waxaad tidhahaan Ingiriisow ka baad noo dhiibteen noo bedel. Oo maxaa loo odhanayaa? Dee gobolladina waa halkoodii, Somalilandna wataa dhaqan ee jirta. Dal walba jabhada waa ka dhex jiraan. Kenya saddex jabhadood baa ka dhex jira, haddana ma taqaanid. Etoobiya afar jabhadood baa ka dhex jira. Somalilandna jabhadaa ka dhex jira. Maxaa khaldanba? Dunidaba jabhaduhu way ka jiraan. Dii jabhaddaa waad iska ahaanaysa, waa war dhammaaday, xuduudkuna waa kaa shisheeyaa. Dii maxaa kale jira walaalgacli? Waanaad halgami kartaa, waad dagaalami kartaa.
Khalaska waxaan doonayaa isagana inaan u jawaabo. Wuxuu Ingiriiskii ma ku noqoteen? Waa ku noqonnay. Ingiriiskii waxaan war aqoonsigii berigaadna horta muxuu ahaa? Reer maxaa xala? Dhulbahanta soo qabta buuri. Dhulbahantana soo qaban kari weyn. Haddaanu haddeer ku noqonno ama isku kaaya qarxin doonaan. Marka Ingiriis wax noo haya ma jirto, waanu u tagnay. Adiguna intaas.
Xuduudkiisu halkuu yahay Somalilandna Hargeysa iyo Burcuu joogay, caasimadaha waaweyn. Xuduudka Somalilandna intuu yahay waad ogtahay. Markaa jawaab intaasaa kugu filan. Tuulo walba inuu tagaa muhiim ah, xuduudka isagaa halkaa ka dhigay oo iyaga ka shishaysiiyey. Talyaaniguna xuduudka isagaa ka dhigtay intaa aad arkayso. Tuulo walbana ma jooginoo macnuu taa maaha ee caasimadaha dalka looga taliyuu deganaa. Jawaabta waa ku siiyaan umalaya. Soo dhawow taliya Daacado.
Horta Garaadow, anigu madaxweyne Cire iyo xukuumaddiisa weli waan taageeraa. Marka afkii xukuumadda iyo de xisbiga talada haya anigoo kula hadlaya xogo dhab ah ayaan doonaya inaan halkan kaaga sheego. Horta deriska ma garanaysaa ayay Somaliland, dowladda Somaliland deriskeeda waxaa ka go'an siyaasadeeda iyo bolisigeedaabay tahayba inay nabad kula noolaato. Madaxweynuhu wuxuu tegey Dubay oo waxa weeye cilaaqaad aad u dheeri uu naga dhexeeyo. Jabuutina wuu ku xigsiiyey. Iminkana wuxuu tegi doonaa dalalka Kenya iyo Etoobiya iyo Maraykanka oo aanu kusoo dhoweyn doono adigu bisha lixaad hadduu Ilaahay ka dhigo, qorshayaasha sida iminka scheduleka madaxweynaha uu ku dhigan yahay. Marka internationally and locally labadaba waa ka shaqaynaynaa. Madaxweynuhu hawl weyn buu wadaa. Adduunka iminka tusaalaan ku siinayaa, iminka arag weerar wuxuu isku dayayey adigoo dee nin beel ahaan Habar Jeclaa deriskaaga inuu kugu diro oo Dhulbahante oo aydin isbahayna oo dee waxa weeye ay dowlad is hayaan inuu kaaga dhigo cadow, uu ku yidhahdo waxa weeye fahmi maysaan, anaa iskiin fahansiinaya. Marka aad doonaysid waxa weeye adduunka in wax laga bedelo sulayn ujeedooyinkeenana ka fushanaynaa. Waxa weeye colaad waqtigeeda markay timaado waynu isdifaaci, laakiin marka hore diblomaasiyad iyo political system baynu ku shaqaynaynaa. Markaa madaxweyne Ciro hadalkii oo kooban su-aashaada haddaan ka jawaabo, inaadeer madaxweyne siyaasi iyo diblomaasiya weeye.
Arrimahana waxaa lagu wadayaa aqoon iyo karti iyo cilmi baa lagu wadayaa. Ma shaqayn doonto sidii Muuse, dee waxbaanu dilaynaa, waxa weeye xuduudkaanu soo xidhaynaa, waxa weeye dee butuubataha ma iska soconayso. Waxa weeye qalin iyo buug baa la isdaba sidaa, suldaan. Taas waa taa. Ta kale ee aan ku daraya waxa weeye, nimanyow, dadka wax badan baa iskaga khaldan. Waxaa iskaga khaldan Somalilaannimada iyo qabiilka. Annagu Somaliland marka la leeyahay waa dal baanu u naqaanaa haddaanu Habar Jeclanahay, aan la kala lahayn tamo. Weliba markaanu Habar Jeclanahay, lexejeclada ugu badan baanu Somaliland ka leenahay kana gashanayna. Tusaale ahaan baan idin siinayaa, waqti waqtiyada ka mida waxaa tartamay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan, Ilaahay ha u naxariistee, Habar Jeclo oo dhan oo u wada socota. Eega, Somaliland oo dhan baa dooratay ninkaa. Doorashadii 80 cod ayuu kaga tegey, 80 cod oo weliba xaaraana oo aana lagaga helin baanu kaga tagnay. Maxaanu kaga tagnay? Lexejeclada dalka iyo dadka aanu ka leenay. Markaanu nahay horta Somaliland annagaa ilaalina, burburina mayso inta Habar Jeclo nooshahay. Somaliland xuduudaheeduna waa meesha la yidhaahdo Yoocada.
Raacinaya adeerow, anigu nin muxaafida baanay, aniga iga Garaad Maxamed ee kula hadlaya. Haddana waa inaan dowladda toosiyo markay saxan tahay, taageero.
Oo maasha
Macnuu maaha inaan qof meydoo dhinto xabaal la dhigay ahaado oo bartii la dhigay taagnaado. Waa inaad wixii saxana dadka aad wax saxa dadka loo hor timaadaa, wixii khaldanna aad tahdaa way khaldan yihiin, waxaasi inaga saxa waaye. Iminka waxaad tiri nin muxaafida baanay, anna nin muxaafida baanay. Adiga waxaad u muuqataa nin muxaafid ahoo meel ku qalalaya ay kaga dhegsan tahay. Khalad iyo saxba waa inaad tidhahdaa waa saxantay dowladdii, waa taasina waa khalad, waa lagu baaba'aa waxaas oo kale. Waaye soo doortay ee isha ku hayay waxay rabeen faahfaahin in laga siiyo madaxweynuhu Jabuuti wixii uu ka soo qabtay. Iska tag maaha, iska kaalay maaha. Waxaynu suuqa soo gelinay in madaxweynihii dallad roob looga dhigayo diiday, taasina shacabka ma anfacdo, anoo muxaafida ima anfacdo. Waxaad tiri nin muxaafida baanay, bal dadka faahfaahin ka sii safarkaas muxuu ku soo dhammaaday, maxaa lagu heshiiyey, bal dadka wuxuu sheeg.
Horta garaadow, marka aad dee muxaafad tahay, muxaafadnimadu maaha waxa weeye, ma garanaysaa, inaad dowladdii aad muxaafadka u ahayd mucaaradid. Laakiin marka aad doonaysid inaad wax saxdid, si loo saxaa jira. Oo de waxa weeye markaad iminka xisbi ka tirsan tahay, xisbigii wuxuu u baahan yahay hadduu khalad galo inaad khaladkii waxa weeye aad wadooyin loo maraa jiray wadooyinkii aad martid. Laakiin timaadid inaad waxa weeye madaxweynihii qaranka ama dee xisbigaagiiba aad dhaliishid oo aad mucaarad ku noqotid maaha. Taas micnaheedu waxay noqonaysaa inaad mucaarad waxa weeye shaar kala huwan uun tahay oo dee muxaafad iska dhigaya. Laakiin markaan jawaabta u soo noqdo, horta niyahow, wafdigii halkaa tegey war saxaafadeed bay qabteen. Malaama wadahadalladii ugu soo dhammaadeen si nabad ah oo isfahan ah oo iska afgarad ah, lagana wada shaqaynayo nabadgelyada, horumarka iyo dhaqaalaha labada shacab ee Somaliland iyo Jabuuti ah. Wixii hore ee waxa weeye xurgufa ama waxa weeye arrimo siyaasadeedna meesha laga saaray oo ay nala shaqaynayso Jabuuti nala shaqaynayso. Taa marka laga yimaado, madaxweynaheena waxaa loo soo dhoweeyey si heer caalamiya. Wuxuu la kulmay safiiradii waxa weeye Jabuuti u fadhiyay caalamka oo dhan, maadaama innaga safiiro caalamiya aanay Somaliland fadhiyin. Waxa kale oo uu tagay oo uu soo booqday ilihii dhaqaalaha iyo Jabuuti oo dhan, isagoo waxa weeye soo indha-indheeyey sida dalkaas waxa weeye wax uga relationship baa la yidhahdaa taasoo kale. Marka ay labada dal aad iskugu fiican yihiin ayay madaxweyneyaashu arrimahaasoo kale isu sameeyaan. Marka waxa weeye mucda hadalku xidhiidhkii Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeyey oo aad u wanaagsanaaday oo kor loo qaaday baa walaal laga soo faa'iiday. Qaato waxa weeye wax kale ma garanaysaa dowladda kama helo. Laakiin maanta haddaad aniga itusi lahayd oo taliya daacada wax khaldan oo Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu sameeyeen, wallahi waa kula mucaaradi lahaa, maahe dhulkaynu ka taagi lahayn. Madaxweyne Ciro oo si wanaagsan u shaqaynaya oo waxa weeye xitaa Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaarin fakhuur. Ilaahay qof kasta oo iswaaweynaysiin badan oo kibir badan ma jecla. Ninkan xitaa dhul isdhuldhigidda iyo waxa weeye sida uu bini'aadanka iskala mid dhigayo aanu dadka iskaga waaweynaysiinayba inay tusaysaa dalladii uu diiday. Micno kale oo ku jiraa ma jirto, taasaa lala yaaban yihi. Markaa waa madaxweyne daacada, walaal.
Madaxweynaha safarkii uu ku tegay Imaaraadka, anigu nin muxaafidaan ahayo si 100% jeera baan usoo dhaweeyey. Waxaanaanu arkayay darajo feri gura oo Somaliland usoo korodhay iyo khudbaduhu jeediyey oo dunidoo dhani halkaa inaga arkayso. Safarka Jabuuti maxaan ku dhaliilsanay anoo muxaafida? Muxaafidnimadu maaha inaad meel isliqdaarto oo aad noqoto qof ka indhala wax alla wixii khalada.
Taasi waa khalad, horumarna maaha, waxna maa toosin. Waxaad noqonaysaa guulwade, guulwada waxa guulwadaa loo yaqaan baad noqonaysaa oo dadka halliga waaye. Ha ka safarka Jabuuti waxaan ku dhaliilsanahay heshiisyaa la soo galay, waa qodob, taasi waa qodob lama faahfaahin. Qodobka labaad, Etoobiya iyo Jabuuti iyamaa inoo munaafacaad roon? Waaye Etoobiya xuduudka ugu dheer baynu wadaagnaa, xuduud dhaqaalaha ugu badan meeshaynu wadaagno ina dhex maro ganacsiga ugu badani waa Etoobiya. Waayahay, MOU baa jiray madaxweynihii hore ka tago innaga iyo Etoobiya, meel la dhigay lama caddaynoo kaasaa la doonayay madaxweynuhu inuu ama soo ambaqaado Etoobiya tago ama yidhaahdo arrintaa waanu laalo, markaanu wixii eegnay waanu afgaran weyn, oo waxu sheego dadka. Ma inuu dowladdii xuduudka ugu dheer 34-ka sano aynu ku tiirsanayna ka warwareego Kenya iyo Jabuuti ku warwareegaa kow dhow? Weliba Jabuuti iminka dhaqaale iyo caafimaad iyo wax alla wax inaga soo galo aad sheegi kartaa ma jiro. 800 oo qof baa Ismaaciil hor fadhiya. Ismaaciil waa kii shalay Somaliland la dagaalamaya, Soomaaliya inoo soo raacay, waa kii uuna ismuu bedelin. Marka inaade adoo nin muxaafid ah, anna aan muxaafid ahay, anigoo muxaafida igu qanci oga meeraysanayana sheegoo xuduudka ugu dheer nala wadaagta. Sheeg yaa inoo munaafacaad roon Etoobiya iyo Jabuuti.
Waa kuu soo koobayaaba, garaad. Horta niyow, dowladuhu marka ay wadamo tagaan ama dowladi waddan tagto, inaadan wax kasta bannaanka lama keeno. Eeg, nuxurkuunbaa waxa weeye dadweynaha lala wadaagaa, laakiin siraha dowladda inaad waxa weeye doonaysid bay u egtay iminku aad leedahay sirtii dowladda halkan ka sheeg sheeg la xiriiri kartaa. Taasi waa taa. Mid kalean kuu sheegayaaye, dowladdan siyaasaddeedu waa peace and stability, waxa weeye waa nabadgelyo iyo degenaansho. Ma aha waxa weeye wax kasta sidii tii hore ee waxa weeye bannaanka laga maqli jiray ama waxaanaanu qabanaynaa, sidan baanu samaynayna, waxaas inaadeer ma jiraan. Dowlad kasta oo deris inala ah maanta cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan baynu la leenahay, hadday Etoobiya noqoto, hadday Jabuuti noqoto, hadday Kenya noqoto. Ujeeddada ugu weyne innagu aynu leenahay ama madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu ay leedahayna waxa weeye inaynu u howlgalno oo ka shaqayno sidii aynu adduunka saaxiibbo ugu yeelan lahayn, ictiraafna u heli lahayn. Maanta waxa weeye innaga Jabuuti waxay nagaga xidhan, haddaan kuu sheego, Jabuuti waa dowlad la aqoonsan yaho adduunkoo dhani joogo waddankeeda. Innaguna waxaynu raadinaynaa aqoonsigii adduunkaynu raadinaynaa. Adduunku wuxuu nagu xidhaa inta badan deriskiina aqoonsiga ka raadiya oo waxa weeye soo heshiiya. Marka Jabuuti dhaqaalahan iyo waxa weeye waxyaabahan kale oo badan oo aad ka sheekeynaysid waxaa inooga muhiimsan dhaqaalaha baynu isku haynaaba, waad ogtay, dekedaha baynu isku haynaaba, laakiin waxa inooga muhiimsan si aanay waxa weeye colaad weyn de inugu qaadin ama aynan waxa weeye u kala fogaan in wixii waxa weeye aynu ku xalino arrimo siyaasadeed oo danteennana aynu dhex marsanno. Waxa weeye suldaan, laba arrin labadaba qaado oo xisaabta ku darso. Sirta dowladda iminka inaanay sidii hore ahayna la qarinayo oo waxa weeye aan public la keenayn. Qodobka labaad oo ah inaynu aqoonsi adduunka ka doonayno oo aqoonsigii maanta loo taagan yahay sidii loo keeni lahaayo hawsheediina lagu jiro, bulshadana la walaalaynayo, deriskana lala saaxiibayo, dhibaato kalena aan la wadin.
Xaaji Ibraahim Cigaal xuduudkaba waa ka xidha, wax alle waxay ku samayn karaysay ma jirin. Dalkuna inta wuu ka itaal yaraa Somaliland, ictiraafkana markaa way haysatay. Waaye Muusena waad arkaysay halkay kala istaageen kama dambaystii. Waayahay, waa qodobka xigay. 34 sano Somaliland jirtay, ictiraaf iyo dhaqaale iyo waxbarasho midna waxba inoogama tarin. Waa cadowgeenna koobaad baa la odhan karaa. Waayahay, ma la odhan karaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu shalay dhisnay muxaafidka u nahay weli, ma la odhan karaa waddadii Muuse ay isku wacnaayeenna weli madaxweynihii horuu ficil kula jiraayo? Tay Muuse isku wacnaayeen iyo dowladdii Muuse hogaaminayeyna waa ka meermeeraya, tay isku xumaadeenna waa ku sii socdaa. Qodobkaa bal hal qodob oo kooban ku soo koobo, dadka waxu sheeg.
One minute baan kaaga jawaabayaa. Horta in adeer Ibraahim Xaaji Maxamed Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto, berigaa uu xadka ka xidhay xaggana ciidankeenu bariga wuxuu joogay og. Maantana waxa weeye Muuse Biixi wuxuu ciidanka ka soo kaxeeyey Tukaraq, oogna way joogaan. Marka labada madaxweyneba ballaadhinta iyo waxa weeye fidinta Somalilandnimada aad iyo aad bay uga soo horjeedeen oo waxay doonayeen Somaliland inay koobnaato aan la aqoonsan. Anaa runta kuu sheegaya, taasi waa taa. Cabdiraxmaan Ciro maalin kasta wuxuu u yeedhaa, su-aashaad haddaan kaaga jawaabo, wuxuu u yeedhaa madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, deegaankiisuu u yeedhaa. Wuxuu ugu yeedhaa wax kale maha, in bulshada laysku soo dhoweeyo, inuu dadka tuso inuu Muuse Biixi waxba u haynba oo ay laba nin oo waxa weeye dee Somalilander oo madaxweyneyaala ay yihiin, waxna ka dhaxayn. Marka inaadeer tartan Cabdiraxmaan Ciro cidna kulama jiro.
Waxa weeye wuu shaqaynayaa, waa mashquul, aqoonsigii buu raadinayaa, ummaddiisuu midaynayaa, oog baa.